Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo guddi loo xil saaray xil wareejinta wasaaradaha dowladda Puntland. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdilaahi Carshe Dhaqaaje, ayaa xilkii wasaaraddaasi u wareejiyey wasiirka cusub ee maaliyadda, waxaana uu kula dardaarmay howlwadeenada wasaaraddaasi inay la shaqeeyaan wasiirka cusub ee lasoo magacaabay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu mas-uuliyiinta maanta xilka aan ku wareejinayno in Ilaahay u fududeeyo, si niyada baan ugu ducaynaynaa insha Allahu, waanuna garab taagana, waa la shaqayn doonaa haddii Abraal ka noqdo. Wixii nalo ka soo baahdo ay nooga maarmi waayaan, diyaar baanu nahay. Sideedana xukuumaddu way isbedelaysaa, waa temporary, laakiin stateku, waddanku waa permanent wey. Taasaanu adhow insha Allahu ku shaqaynaynaa. Diyaar baanu idiin nahay wax alla wixii aad nooga bahataan haddii idinku aydan naga cararayn. Waana rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay shaqadiina idinku guuleeyo, shaqada ummadda u haysaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, ayaa si rasmiya ula wareegay xilkii wasaaraddaasi, waxa uuna sheegay inuu dardargelin doono howlaha wasaaraddaasi.
Waxyaabaha aan gorgortanka laga gelayn oo nabadoonnimada laga gelayn oo hadalka laga gelayn waa soo xaraynta dakhliga iyo ilaalinta kharashka sida uu baxayo. Labada gorgortan laga gelimayo, saaxiibnimo laga gelimayo, haddii nabadoonnimo laga gelimayo midna. Laakiin waxaa nabadoonnimada laga gelayaa shaqada iyo siday u soconayso iyo waxyaabaha caadiga ah oo rasmiga ah. Qof kasta oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeya waxaan kula xisaabtamaynaa haddii rabidno shaqada uu hayo, dadka u hayo. Qofkii aamin wanaagsan shaqadiisa ka soo baxaya, qofkaas waa qof wanaagsan. Meeshii loo arko qofkaas inuu isku habboonay, waa laga bedelayaa. Waxaan rabnaa marka shaqaalaha wasaaradduna inay ku niyad qaboobaan inaan rabno shaqo canshuurta lasoo saaro oo laga shaqeeyo. Weliba waxaan awoodda saaraynaa wasaaraddan wasaarad kharash ma aha, kharashku priority nooma aha, waa bille bil baan rabnaa mushaharka iyo adeega dowladda inaan bixino. Waxyaabaha kale waa wax yar yar. Waxa ugu muhiimsan miisaaniyadda dalka saan rajaynayo waa mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha. Waa bille, 15-ka bisha bixi lagu dhihi mayo, 20-ka bisha lagu bixi lagu dhihi mayo, waxaa bixinaysaa bisha. Sidaa daraaddeed wasaaradda oo dhan waxaa rabaa inay awoodda saarto soo saaridda dakhliga, meel walba oo laga heli karo dakhli in la raadiyo. Waxaan isku dayaynaa haddii rabidmo inaan raadino ilo cusub oo dakhli oo aan dakhli kor u qaadno. Waan ogahay wasiirku suu sheegayo duruufaha dalka imaanaya, dagaalada dhacaya, buuqa dhacaya, waxaasoo dhan waxay sababi waayaanin ku dhaqanka miisaaniyadda in lagu dhaqmo. Waxaan ku dadaalaynaa annagoo waxaasoo dhan og, Ilahay iidankii, inaan ku dadaallo inaan ku dhaqanno miisaaniyadda. Hadday dhici weydo inaan ku dhaqanno, ummaddaan u sheegaynaa sida ay u dhici weyday iyo sababta.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo ka mid ah guddida loo igmaday xil wareejinta wasaaradaha dowladda Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anagu waxaanu nahay tiim ka socda xukuumadda dowladda Puntland oo shaqadooda iyo waajibaadkooda ay tahay inay goobjoog ka ahaadaan, markhaatina ka ahaadaan waxa lala wareegayo. Haddana waxaan caddaynaynaa inaan goobjoog ka nahay. Wasaaraddu waxay wareejisay, inkastoo xoogaa yaroo dhaadhaada noo dhiman yahay, insha Allahu iyadana way soo dhammaystiri doonaan. Wasaaraddu raggii hore waa sibay raggan hore u bajinayeen, ma aqaan, waa is ilaaliya, waxba wasaaradda waxbay liqdaa baa laleeyahay, maaqa si wax lasu liqaa ma aqaan. Raggii hore waxaan leeyahay jazaakum Allah, waa soo shaqayseen. Baashuna waxa weeye waa qor isku dhiibkaas weeye, hadba qola imaanaysa. Ragga cusubna soo dhawaadaan leeyahay insha Allahu. Ragga wasiirka cusub iyo wasiirka horeba anugu waxaan ku faraxsanahay inay yihiin dal joog inay yihiin. Marka aad baan idinku mahad celinaya. Tiimka cusub oo soo biiray wasaaradda soo dhawaadaan leenahay. Tiimka horena waxaan leeyahay kolba intaan ka aqaano waa rag dalka wada joogay weeye, waa la joogi doontaan wasaaradda, talooyin badan iyo advice badanna waa siin doontaan ragga shaqada kusoo soo galay tiimka.
Axmed Bigeys, telefishinka dowladda Puntland, Garowe.